Dowladda Maraykanka ayaa ku dhow gantaalaha Tomahawk inay siiso dowladda Ukraine, islamarkaana qayb ay ka noqdaan gantaalahaasi dagaalka u dhexeeya labada wadan. Arrintani waxaa soo jeediya waaxda dagaalka ee Pentagonka ee wadanka Maraykanka, waxaana ay ku xiran tahay go-aano uu ka gaaro Madaxweyne Trump oo la sheegay mowqifkiisa inuu wax badan iska bedelay sida uu la dhaqmi jira wadanka Ruushka. Haddaba gantaalka Tomahawk ee la siinayo dowladda Ukraine, haddii uu Trump uu saxiixo, magaalooyinka ay garaaci karaan ee wadanka Ruushka maxaa ka mid ah? Go-aamada uu sidoo kale qaadan karo madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putinna maxay noqon karaan? Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintaas oo ay saaka si weyn u qaada dhigayaan warbaahinta Maraykanka oo arrimahaasi ka faalloonaya. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu diiday faahfaahin dhammaystiran inuu.